Ugaasyada halkan fadhiya ee baxtireedna hal baan leeyahay. Ugaasyada waxaan leeyahay, war nin aqalkiisu gubanayo oo uu dab ka baxayo kulama tallaabsan karo. Shalay oo u dambaysay hadda haddaad doontaan la hadloo laba askari oo dirayskii gashan oo qorigoogii sitaa lagu qabtay dagaal. Waad la hadli kartaa. Ugaasyada waxaan leeyahay, haddaan Cali Madaxweyne ahay oon jaarsa ahay, gaar ahaan annaga Cali Madaxweyne laba meeloodba dagaal baa naga socda. Annaga ha nagu sii bato gurgurana iminkaa dab lagu sheegay. War haddaynaan riyoonin, waxa la riga run ma noqoto. Riyadu tii rasuulka mooye, riya runa lama sheego. Haddaynaan riyoonaynin, ilmaada khiyaaro halayskaaga garab taago oo ugaas kastoo halkan fadhiya wuxuu isku kaaga garab taagayo ha sheego oramaha ka soo baxay. Waa kow, laakiin mid baya guddoomiyaha baa leh. Aqal markaad dhisanayso, inta aqalkaad dhamaystirayso, buurka inaad galaysa laisma dumiyo. Carruurta halkay kuu galay haddaad aqal baan dhisanaya intaad raakiyaad galaysa iska dumiso. Dabadaan kula jirayaa ilaa aan wax ka arko. Dabadaan kula jiraya, sababtoo ah nimanka Daarood iga caabiyey waa Oromo. Kuwa iga caabiyey waa Oromo. Samaroon agtaydu degan yahay, Madoobadiri wuu xigaa, Gurgura wuu ila degan yahay, Akisha way ila degan tahay. War sidani waa sidee? Waa hil. Laakiin nimanka Oromada ku sheegay waxay daayeerku kolka la dilaya ninka daadaa yidhaah miyuu dabada geliyaa? Daadaadi baa dabada ii gelisa. Waxa weeye ilmaa la ciyaaro. Haddaynu magaceennii baaba'ay inaan soo noolayna aan doonayno, ugaas kastowba ummadaadii madaxaad ku sida tahay. Anaa Oromo u tegeen, in badan baa Oromo kaaga tegi. Haddaad maanta iga soo ridi weydo, in badan baa kaaga tegi. Oromadaadi madaxaad ku sida tahay waxaan ku soo rido reerka reeraha ku soo hoyo sheega oo iga dhan yaalo.
Soo yargaabiyey.
Hadalka.